Qowmiyad iyo jinsi, qowmiyad iyo jinsi, labadaa ere waa dhibsannay. Qowmiyad waddanka qowmiyadaaba lagu haystaa soo socdee oon iska celin laan ahayn. Wax qowmiyad la yidhaahda ma nihin, dadkaygu qoloqolo ma aha, Soomaali baan ahay, qowmiyad iga saar horta wasiir. Meeshan kale ah looma takoori karo ra'yi kale oo qolaa hadda ra'yi isku haysanaa dhalinyaro ahe. Ra'yi waa la isu takooraya, ra'yi qaldan qofkii la yimaada ama shareecada ka hor imanaya ama dowladnimada waa loo takooraya. Qolaan hadda is haysanaa dhalinyaro oo ra'yi isku haysanaa, taana halkaa dhigo.
Shalay bay ahayd midkii carruurta markaan celinaynay inaan nidhi war naga daaye, dib dambe ha noogu keeninina, waxaan shareecada waafaqsanayn, waxaan diinta waafaqsanayn, wax aan meelay haystaan la aqoon. Waxaan u malaynayaa mudane guddoomiye adiga laftigiinnu guddoonkaa inaad ku mashquulshaan waxyaalihan horey halkaan uga doodnay.
Fi sharci lislaam haddii la yidhaahdo waxaan ma banaana, daliisha in la dul saaraa fiican. Ha la yidhaahdo xadiiskaanaan ogolan, qodobkan saani saana ama ayadan qur-aankaan ogoleen, laakiin sharciga islaamka in afka laga sheego, maaragtay, sharci meel yaalla la rabo lagu diido, isma qabato.
Horta madaxda halkan fadhida aniga dhaman cas la ima yidhaahdo. Arigaa la yidhaha dhaman cas maahna. Aniga haddii hadda aad daynaas ku daraysaan dhaman caddaha, dhaman cas ma jirto. Magac baa ii qoran, waxa ii qoran baa dadka loogu yeeraa.
Haddaan sharcigan horta isha aan marinay, marka koowaad shareecada islaamka ma waafaqsana. Midda labaadna waa dastuurka. Dastuurkeennu marka da'da laga hadlayo waxa weeye ma waafaqsana isagana.
Waxaynu ognahay ummad islaam aynu nahay, kitaabkii sunnaha wax ka sarreeyaa ma jiraan. Awalan, shareecada islaamka must be basic. Annagoo ixtiraamayna, is-ixtiraamayna dhexdeenna, shareecada islaamku waa inay u noqotaa sharci walbana baarlamaanka keenay.
Sharcigan wuxuu u egyahay sharci xaafadihii aan aniga isagu ka imaanay lagu dhaqi jiray. Sharci annagana lagu dhaqi karo ma aha. Aniga isagu isku xaafad baan ka nimid, marka xaafadahaasaa sharcigan iska leh.
Guddoomiye, waa ku salaamay. Xildhibaanada sharafta leh dhammaan iyo wasiirka iyo khiyaarta la socotaba waa salaamay. Mudane guddoomiye, salaan ka bacdi, sharcigan maanta nala hor keenay haddaan ka hadlo, marka koowaad horta waa sharci sharci lagu bedelayo. Waxaan u malaynayaa sharciga la bedelayo dadka meeshaan fadhiyaa markii la ansixiyey 90% inaysan dhalan. Marka koowaad horta sharciga la bedelayo in la arko oo la keeno meeshaan ayaa horta loo baahan yahay oo sharcigan lala arko. Ma fahmayo inay wasaaraddu soo xigato haddana aysan waxay soo xiganaysa meeshaan keenin. Midda labaad, mudane guddoomiye, sharcigaanu waa sharci 100% diinta islaamka, dhaqankeenna suuban midnana aan ka turjumayn. Haddaan ka soo qaado jinsi, qodobka saddexaad farqadiisa labaad lambar 2 wuxuu sheegayaa jinsi labiyo dhadig. Waxaan u malaynayaa muddo badan baan halkaan uga dooday jinsigaas. Still waxaan ku dhex jirnaa wixii naloo soo minguuriyey ama waxyaalaha ka jira Yurub in sharciganaga lagu bedelayo. Waxaan arkaynaa luqad iyo qowmiyad. Waxaan ognahay dalka Soomaaliya inuu hal luqad yahay. Ma garanayo qolada la keenayo luqadda gaarkaa leh oo sharcigaanu ka hadlayo. Waxaan garanaynaa qowmiyad. Soomaalidu waa hal qowmiyada, waana is ognahay dhammaanteen. Waa garan la'ah qowmiyadda hadda la sheegayo meesha laga soo wado. Marka labaad, sharcigan waxaa la leeyahay kalfadhigii horaa la keena. Aniga kan hadda saakaa meesha laygu siiyey 100% xildhibaanada qaar xala aan wacay, xataa meelay ku sheegaan iyo waqti la qaybshay ma yaqaaniin, qof arkay male. Waxaan leenahay guddoomiye, waa is-hoosgeli sharcigan wareerkiisa leh, mana ka turjumayo annaga xataa dhaqankanaga. Meeluu dhaqanka ka tixgelinayo male, meeluu diinta ka tixgelinayo male. 100% dhaqankaanu waa dhaqan qaldan. Mudane guddoomiye, qodobka toddobaad farqadiisa labaad waxaa ku yaalla qofka 18-ka ka yar inuusan mas-uuliyad buuxda qaadayn. Waxaan ognahay dalka waxa wax dila, waxa wax kufsada, waxa wax xada, waxa wax dhiba 90% inay 18, 15 ilaa 18 u dhexeeyaan. Hadda ma garanayo qofka mas-uuliyaddaa qaadaya, ma waalidkii baa loo ciqaabayaa, maase waalidkii baa loo qisaasayaa, ma waalidkiibaa maxay ahayto, ma in adeerkiibaa haddana loo qisaasayaa, ma walaalkii? Dembiga hadduu qof dilo cidda loo maaragta loo raacanaya ma aqaan. Midda labaad, halkan waxaan ku ansixinay markii koowaad dastuurkanaga shareecada islaamku inay aasaasi u tahay. Marka labaadna halkan waxaan ku ansixinay inaan ku dhaqmayno madhabta shaaficiyada. Waxaan u malaynayaa kalfadhigii hore kulankii ugu dambeeyey bay ahayd. Waxaanu leenahay, mudane guddoomiye, haddaan shareecada islaamka ku dhaqmayno, qofka 15-ka gaaraa mas-uuliyaddiisa asagaa qaadaya, keenaya. Meeshaan sharci waxaan ka celinay carruurta oo sidaan oo kale waxyaalo badan taabanaya. Anigu hadda waxaan aaminsanahay haddaan sharcigan horay u hayn lahayn oo xildhibaanadu ku baraarugsanaan lahaayeen, dee wax fawaaxishaahoo badan in laga soo xulayo, ama hadda ragga iga dambeeya oo kolley xalay helay PDF-ka inay ka soo saarayaan. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa sharcigan inaad naga celiso. Waxaanna kaa codsanaynaa wasaaraddii keentay ciqaab in la mariyo. Waxaan hadalkaa u leeyahay, way barata bahashu meeshaan. Shalay bay ahayd midkii carruurta markaan celinaynay inaan nidhi war naga daaye, dib dambe ha noogu keeninina waxaan shareecada waafaqsanayn, waxaan diinta waafaqsanayn, wax aan meelay haystaan la aqoon. Waxaan u malaynayaa, mudane guddoomiye, adiga laftigiinnu guddoonkaa inaad ku mashquulshaan waxyaalihan horey halkaan uga doodnay oo dalka macno u samaynaya, oo aadnaan waxyaalaha noocaan oo kale ah aadnaan ugu mashquulin. Waxaan ku soo aruurinayaa, mudane guddoomiye, anoo wakhtiga bayqaaminaya, wasaaraddana tillaabo in laga qaado, sharcigaana la celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsan, mudane xildhibaan.
Malay maqlaa horta? Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh waan idin salaamayaa. Sidoo kale wasiirka iyo martida wasaaraddiisa waan salaamayaa. Marka ugu horeysa horta ani waxaan sakangaraynayaa Jaamac Askar. Magaca sharcigan iyo sharciga waxaa ku qoran isma leh. Saddex jeer ilaa afar jeeraan akhriyey, waa afar cutub iyo 38 qodob. Marka isma laha magaca sharciga iyo waxa ku qoran sharcigu isma laha. In magac kale horta loo raadiyo waan sakangaraynayaa xildhibaankii iga horreeyey. Waxaa kaloon sakangaraynayaa oon la qabaa sharciga 1970-gii soo baxay in loo soo gudbiyo guddiga cadaaladda. Kolley baarlamaanka lama keeni karo, laakiin guddiga sharcigan iska leh inaad u keentaana idinka codsanaynaa. Sharcigan horta waan akhriyey, meel walba waxaa kaga qoran shuruuc, waxaa ku qoran qodobka labaad in uu sharcigani inuu la jaan qaadayo heshiisyada caalamiga ee carruurta. Heshiisyada caalamiga ee carruurta adduunka iyo annagu dee isku mid manihin. Waad ogtihiin xabsiyadeenna waxa laga soo sheegayo, ma lama jaan qaadi karno taas laftirkeeda. Sharcigan waan akhriyey gudihiisa oo dhan, meel ay shareecada islaamka kaga qoran tahay ani ma arag. Number one, waxaa idiin sheegayaa dastuurka lasoo xigtoo la yidhi qaangaarka. Afar qodob oo halkan aan ku ansixinaa jirta oo dastuurkii ahaa. Afarta qodob waxaa ku jiray da'da carruurta oo laga hadlaayey. Da'da carruurta dib baa loo dhigay, kumaynaa heshiin, laakiin baarlamaanku wuxuu isku raacay inuu qaangaar ku yahay shareecada islaamka. Still laguma heshiinin 18-ka. Waxaan rabaa inaan wasiirka u sheego, sharcigan wuxuu u egyahay sharci xaafadihii aan aniga isagu ka imaanay lagu dhaqi jiray. Sharci annagana lagu dhaqi kara ma aha. Aniga isagu isku xaafad baan ka nimid, marka xaafadahaasaa sharcigan iska leh. Waxaan rabaa inaan hal qodob sheego. Meeshan ay xildhibaanadu ay wada akhriyeen, anna sidoo kale waa sakangaraynayaa qowmiyad iyo jinsi. Labadaa ere waa dhibsannay. Qowmiyad waddanka qowmiyadaaba lagu haystaa soo socdee. Dhalinyaro ahe, ra'yi waa la isu takooraya. Ra'yi qaldan qofkii la yimaada ama shareecada ka hor imanaya ama dowladnimada waa loo takooraya. Qolaan hadda ishaysan noqonaysa. Waxaan jeclaysay qeexidaan ku arkay, wasiir, inaad kelmaddaa ka beddeshaan daryeele oo aad ka dhigtaan waalidka iyo cid kasta oo mas-uulka ah Kelmaddaa ku bedeshaan aan jeclaan lahaa. Sharcigan shareecada Islaamka kuma jirto, ha lagu soo dabaqo. Qaangaarka weli laguma heshiinin, dib ha loola noqdaan dhihi lahaa. Waa mahadsantihin.
Halkaa fadhiya sidoo kale wasiirka iyo tiimkiisana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Si gaara wasiirka wuxuu ka mid yahay wasiirada uga sharci keenista badan golaha. Wuu ku mahadsan yahay dadaalkuu dadaalayo. Ujeeddadaan usoo istaagay ama point of orderkaan qaatay wax kale ma ah. Heer hoosaadaan leenahay qodobkiisa 8aad faqraddiisa shanaad laga bilaabo tan koowaad ilaa shanaad akhri, waxaa kuu soo baxaya markii la keeno oo ugu horreysa akhrinta koowaad ciddii keentay ayaa akhrinaysa sida hadda la sameeyey. Kadib doodda furmi karta waa dood kooban loogana hadlaaya mabaadi'da guud sharcigan uu xambaarsan yahay iyo ujeeddooyinka laga leeyahay. Innaga waxaad mooddaa inaan hoos u galnay sharcigii oo aan furnay akhrinta labaad shaqadii laska rabay oo markay guddiga soo shaqeeyaan kadib laska rabay. Marka sharcigan guddoomiye, mudane guddoomiye, adigaana hogaaminaya hadda maxay ahayd hawsha wada ku hag heerosaadka agtaada yaala fiiri qodobka 8aad iyo qodobadiisa faqrooyinkiisa nagu maamul. Yaanan hoos loo galin ee hawsha annaga wadno aan ka doodayno hawl hadda loo joogaba ma aha. Guddigii ha lagu wareejiyo, mas-uulkii keenayna maxay ahayd ha laga wareejiyo. Kadib akhrinta labaad ciddii wax isku haysa markaa ha timaado. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay dhowr waxyar wasiirkaan siinaynaa siduu u sheegay xildhibaan Cumar.
Ma badna, waxaan rabaa laba, waxaan rabaa inaan toosiyo. Mid waa fi sharci lislaam haddii la yidhaahdo waxaan ma banaana, daliisha in la dul saaraa fiican. Ha la yidhaahdo xadiiskaanaan ogolan, qodobkan saanaysaana ama ayadan qur-aankaan ogoleen, laakiin sharciga islaamka in afka laga sheego maaragtay sharci meel yaalaan raba lagu diido isma qabato. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo xildhibaanka inta soo istaaga aragtiyuu leeyahay, aragtidiisa anu ma ogoli ama ilama aha ha dhaho, haddaana baarlamaanka ma ogolin yoo dhihin aragtidaas ani aragti ka duwanaan qabaa. Totally sharcigaan okay uu leeyahay, saakaa la gudbiyo waa qabaa. Kan diidan marka asitiisa ka hadlo. Asalaamu calaykum.
Horta madaxda halkan fadhida aniga dhaman casle ima yidhaahdo. Arigaa la yidhaha dhaman cas maahna. Aniga haddii hadda aad daynaas ku daraysaan dhaman caddaha, dhaman cas ma jirto. Magac baa ii qoran, waxa ii qoran baa dadka loogu yeeraa Cabdisalaam Xaaji Axmed. Marka taas waa iga ogeysiis. Waxaa jira guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, horta sideeda wax alla wixii lasoo qaado haddii laga murmo oo qofba si u hadlo wanaag kuma jira halkaa. Da'yarta haddii la yidhaahdo iyo dhallaanka haddii la yidhaahdo iyo carruurta haddii la yidhaahdo, waxa loola jeedo waa la wada gartay. Haddii wax dariiqyada iyo buuntooyinka hoostooda daadsan yihiin, haddii wax loo qabanahayo oo la daryeelahayo, xildhibaano waxaan soo jeedaynaa in la oggolaado oo wasiirku siduu sheegay lagu booriyo inay wax muuqdo u qabtaan. Haddii la daryeelahayo danta guud waa saas. Da'da lagu murmahayaa dhib male. Weli adduunkao dhan waxaa ka jira maxkamado dhallaanka la yidhaahdo juvenile court, kuwaasaa go'aamiya qofkan in lagu qaadi karo sidii qof weyn iyo inuu yahay dhallaan. Marka yaana waxaan annagu aan sii adkayn, maxaan hala iska fududeeyo, bal aan aragno wixii dee laga soo saaro. Ma muslim baa, ma diin baa, ma xaggay jirta? Dhallaanka Soomaaliyeed waa muslimiin, waa la ogyahay. Kuwa kalena waxaa lagu dabaqayaa waxa iyaga lagu dabaqo. Lama oran midkaan hadduusan muslim, maxay muslima ka ogyihin, waa dhallaan. Marka aan waxaan fududeyno saaxiibow, waan iska dayno inta badan. Assalaamu calaykum.
Iyo dhowr commentina waxaan rabaa inaan ka dhiibto. Da'yarta Soomaaliyeed baa la yidhi. Da'yar saan ka war hayno waa dhallinyaro Soomaali ahaan. Marka sharciga kan horta magaciisa haddaa gudaha akhrido waa sharciga carruurta, cadaaladda carruurta Soomaaliyeed waaye. Sababtoo ah heshiisyada la leeyahay waa lala fiirinayaa ama waa la waafajinayaa, waa heshiiskii 1989-kii ee carruurta, xuquuqda carruurta.
Marka waxaad moodaa sharciga kale in wax lagu dhex tahriibinayo, sababtoo ah hadda ka hor baa sharciga carruurta halka laga diiday isagoo shareecada waafaqsan. Waxaan rabnaa sharciga kan qofka arkayey, innaga baarlamaan baanu nahay, saddex qodob waa inaan la fiirino. Kow, shareecada islaamka ma waafaqsan yahay? Dabcan baarlamaanka inkastoo culimo ah aysan ku badnayn, laakiin inta diinta laga fahamsan yahay, inta diinta laga fahamsan yahay, inta diinta laga fahamsan yahay, haddaan sharcigan isha aan marinay, marka koowaad shareecada islaamka ma waafaqsana. Midda labaadna waa dastuurka. Dastuurkeennu marka da'da laga hadlayo waxa weeye ma waafaqsana isagana. Marka waxaan kale oo iyadana haddaad arkidaan qodobka ugu horreeya wuxuu leeyahay sharciga kan waxaa lala fiirinayaa sharciga xeer lambar 13 ee 1970-kii oo ahaa maxkamadda da'yarta iyo dhaqan celinta Soomaaliyeed. Kaasna nolola daabicino ma aanu aragoo iyada eedeeda waxaa iska leh guddoonka iyo guddiga golaha joogtada, sababtoo ah sharciga kan in laga doodo maba qabo, sababtoo ah sharciga la yidhi waa lala akrinayaa maba haysanaba, doodiisa in la furo ma habboona. Wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo, waa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Wasiir, hindi sharciyeedka aa keentay sida xildhibaano hore ugu dhawaajiyeen, qodobadii asaasiga loo fiirinayay ma waafaqsan, ama shareecada ha noqoto ama dastuurka ha noqoto. Adoo dastuurkii wasiirkii dastuurka ah inaad noo keento waxaan shareecada iyo dastuurka waafaqsanayn, haddee waxaan su-aashiidu waxa weeye, marka ma aadan la arkayn miyaa dastuurka iyo shareecada islaamka markaa noo keenaysa? Taas waa iga su-aal. Su-aasha labaadna waxa weeye, sharciga kanu meesha da'yarta ah, da'yar yaa ah? Soomaali da'yar haddaan la aadno waa dhallinyaro. Kelmadda carruur maxaa u isticmaali weyday, mudane wasiir? Balo sharciga gudaha marka la arkhiyo carruurtu ka hadlayaa. Labadaa waa iga su-aal. Gunaanadka waxaan soo jeedinayaa sharciga kan in la cesho oo culimmada Soomaaliyeed loo geeyo, soo tafatiraan, markaa kadibna loo keeno. Waa mahadsantii.
Xildhibaanada sharafta leh, runtii waxaynu ka doodanaa qodob muhiima. Waxaan rabaa inaan bal horta marka hore ka bilaabo ereyga da'yarta. Waxaan u malaynayaa inay kaga habboonayd ay ku habboon tahay kelimadda carruurta. Ereyga saxda ah waa carruurta. Marka ma fahmin sababta looga lexleexanayo. Waxaynu ognahay ummad islaam aynu nahay, kitaabkii sunnaha wax ka sarreeyaa ma jiraan. Awalan, shareecada islaamku must be basic. Annagoo ixtiraamayna, is-ixtiraamayna dhexdeenna, shareecada islaamku waa inay u noqotaa sharci walbana baarlamaankeena. Qof diidani ma jirto ama ma jiro in xaquuqda caruurteenna ay muqadas tahay, sharciguna ilaaliyo waa muhiim. Waxaynu ka doodaynaa waxa la yidhaahdo waa juvenile court ama shuruucda ama maxkamadaha carruurta yarka. Taas waa wax muhiima, laakiin waxaan haddana muhiima dastuurkaynu samaysanay inuu aasaas u yahay shareecada islaamka, waana muhiim. Dhibaatooyinka marka inaanu fiirno ayaa fiican, asaaska u ah dhibaatooyinka carruurteena haysta. Si kastaynu u burburay, markaynu 91-kii burburay, dhinac kasta waynu ka burburay. Xaquuq dastuuriya iyo xaquuq diimeed labadaba waa jiraan. Marka xaquuqda islaamku qabo waa in ayada looga dhigaa meeshii laga duulayay. Tusaale ahaan, qodobka 34aad ee dastuurka wuxuu ina leeyahay xaqa dacwada iyo isdifaaca. Kaba soo qaadba haddiiba ilmuhu uu dembi galo, awood ma u leeyahay inuu isdifaaco? Ka soo qaad reer danyar uu ka dhashay ama wuxuu ka dhashay dadkan walaalaheena Soomaaliyeed oo dulmiga ka galay ee la hayb sooco, xaq ilaalinaya ma jiraa? Okay, qodobka 34aad wuxuu leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay dacwad sharciga waafaqsan inuu furto, wuxuu xaq u leeyahay garsoor madax bannaan, wuxuu xaq u leeyahay arrin kastoo ku saabsan xaquuqdiisa, waajibaadkiisa, isdifaaco, falidambiyad hadduu galo. Intuba waa wax loo baahan yahay sharciga inuu ilaaliyo.
Waxaan dib u eegay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo toddobaataniyihii la qoray iyo wixii ka soo horreeyey. Intayna xornimada la qaadan waxaan isticmaali jiray sharci Talyaanigu qoray oo la odhan jiray Codice de Penale ama Penal Code waxa la yidhahdo. Sharcigaasu base ama asaas shareecada Islaamka kuma lahayn, total ma lahayn, raadna kuma lahayn. Marka waxaan eegay xeerka ciqaabta Soomaaliya qodobkiisa 59aad, wuxuu leeyahay carruurta maruu ka hadlayay, qofka wakhtigiisu galay 14 sano ka yaryahay ee galay faldambiyeed, xeerkaani ma qabanayo. Wixii 14 sano, 14 sano wixii ka yar waa marfuuc min alqalm, waa dadka diinta inoo sheegtay aan dembiyada lahayn. Laakiin da'da Islaamku sheegay waa 15, waa 15 years. Da'da nidaamkan kale oo caalamkaynu tagnayna waa 18 years old. Marka waxaan qabaa iyo inaan isku khaldin oo aynaan bahashana siyaasadayn. Sharciga Islaamku dastuurkiiba ah, innagii baan ku dhisan, nidaamkeena ah, in la waafajiyo waa muhiim oo aan meel kale la aadin. Cutubka koowaad, qodobka saddexaad, sharcigan waxaa lagu dabaqayaa oo uu saameynayaa dhammaan carruurta da'yarta meeshaan ku qoran ku nool Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Okay, dalku hadduu federaal yahay, wasiiradii maamul goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka cadaaladdu inay maanta fadhiyaan bay ahayd oo ay la fadhiyaan nostro grande ministro, wasiirkan sharafta leh ay la joogaan bay waxay ahayd, culimmadii inay fadhiyaan ayagona sharafta saas ahayd. Marka aynu dowladnimadan aynu federaalkan ku ilaalino. Billahi towfiiq, asalaamu calaykum.